Saaka waxaynu joognaa aaskii marxuum Cumar Maxamed Nimcaale. Ilaahay waxaynu marka ugu horeysa ka baryaynaa marxuumkaas in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, jannadii firdowsa in Ilaahay geeyo.
Aamiin. Aamiin.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa Cumar Maxamed Nimcaale, Cumar Yare, dhammaan qaranka Somaliland. Cumar Yare wuxuu ka mid ahaa dadkii qarankan u soo halgamay, dadkii qarankan u soo shaqeeyey xilliyadii hore ee lixdanadii intii ka horreysay, dadkii tamariyey ee shaqeeyey ee dowladda hore Soomaaliya la odhan jiray ka soo shaqeeyey ee wax ka soo noqday ee halgankii dalkan lagu xoreynayay Somaliland dadkii ka midka ahaa noqday ee Somalilandna wax ka soo qabtay xilliyo tamarteennu ay aada u yar tahay, xilliyo hal abuur la rabo, xilliyo dad muddo karaho maxaanku dhahdayey xilalkii uu soo magacaabnaa, wasiirka daakhliguu soo noqday, wasiirka gaashaandhiguu noqday, oday buu ka noqday reer Somaliland. Nabadeyntii aad iyo aad iyo aad buu qeyb wanaagsan uga soo qaatay, wuu soo cimriyey, cimrigiisii oo dhan wuu soo shaqaynayey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samafalkii iyo wanaaggii uu qarankan u soo qabtay in Ilaahay ku abaalmariyo iyo cibaadadiisii. Qof cibaadaysta buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof mudakara buu ahaa, qof bini'aadmiga ka dhib yar buu ahaa oo aan bini'aadmiga dhibin oo aan dhibkaysanin. Ilaahay intaba ha ku abaalmariyo.
Aamiin.
Ilaahay intaba ha u aqbalo.
Aamiin.
Naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin.